Kulan ismaqal wanaagsan daawadayaal, halkani waa Sirta Media. Waxaad ku soo dhowaataan warka galab ee Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, Media.
Xuseen Maxamed Faarax Caydiid oo ka mid a musharaxiinta sanadkan isku soo taagay xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in Soomaaliya ay fashilantay in kursiga xildhibaanka lagu kala gato nus milyan. Waa nidaamkiina dumiyey, waana sii dunnay, hadda xalka dalkan kuma imaanayo sidan, ayuu yidhi Xuseen Caydiid. Xuseen Caydiid oo horey loogu tirinayay inuu ka tirsan yahay bahda Farmaajo, si weynna u difaacayay xilligii muddo kororsiga uu sameynayay Farmaajo, ayaa haatan u muuqanaya mid ogaada shirqoolka madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uuna sheegay in hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA ay dhisatay dowladda Qatar oo dastuurka Soomaaliya aysan ku qornayn. NISA Qatar ayaa soo samaysatay, dastuurkana kuma taallo, ayuu yidhi Xuseen Caydiid oo mid ka mid a TV-yada afka Soomaaliga ku hadla waraysi siinayey. Waxa uu sheegay in dhowaan AMISOM ay soo jeedisay in Soomaaliya loo maareeyo si la mid ah 1992-dii oo la keeno ciidamo hor leh oo ka socda Qaramada Midoobay. Xuseen Caydiid oo sii hadlaya ayaa arrintani sabab uga dhigay in dowlad goboleedyadii iyo dowladdii dhexe ay iska hor yimaadeen, dowladdiina ay ku fashilantay maarayntii doorashada dalka, sababtoo ah gobolladii ayaa ka hor yimid. Marka khilaafku maanta waa mid saayida oo heerka ugu sarreeya maraya, islamarkaana dalka u horseedi karaa burbur, ayuu yidhi Xuseen Caydiid. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu qabo in casharo badan laga bartay doorashadii 2016-kii ee dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona sheegay inaysan waxba tarin lacagta. Wakiilka Qaramada Midoobey James Swan wuxuu tegey Qatar, Sacuudiga iyo dhammaan dowladaha Carabta, wuxuuna ku yidhi $1 kuma bixin kartaan doorashada Soomaaliya, arrintan ma socon karto marka, ayuu hadalkiisa ku sii daray. Xuseen Caydiid ayaa ku faanay inuu ka dhashay qoys qarannimada Soomaaliya wax badan taray, sidoo kalena muddadii uu xukumayey dalkan uu $4 milyan ku dhisay madaxtooyada Soomaaliya, isagoona u baahnaa lacagtaasi sida uu sheegay, kuna dhisan karay guryo badan. Tani ayaa sii xoojinaysa shakiga badan ee laga qabo boobka doorasho ee ka soconaya gudaha dalka oo kuraasta golaha shacabka qaar ka mid a loo boobayo saraakiil ka tirsan NISA. Daawadayaal, waxaa daawanaysaan qeybaha hore warka Sirta Media. Markan haddii aynu eegno, tan iyo markii dalka ay ka bilaabatay doorashada golaha shacabka, waxa ayse soo tarayay cabashada iyo walaaca laga muujinayay hanaankeeda, waxaana soo baxaya in doorashada ay awood ku leeyihiin maamul goboleedyada dalka ka jira. Doorashada 2021-ka waxay tii 2016-kii uga duwan tahay in dowlad goboleedyada ay leeyihiin awood ay ku go'aamin karaan cidda soo baxaysa iyo cidda ay reebayaan, sida laga fahmay doorashooyinkii dhowaan ay qabteen. Doorashadii 2016-kii waxaa awoodda ugu badan lahaa beelaha kuraasta leh, iyadoo aad ay u hooseysay rajada maamul goboleedyada xilligaasi dalka ka arriminayay oo awood badan aysan u lahayn cidda ay rabaan inay soo saartaan. Balse midani ayaa noqonaysa mid wax badan ka duwan, islamarkaana madaxda dowlad goboleedyada awoodda ugu badan iyagu ay leeyihiin oo Farmaajo ay ka amar qaadanayaan, ciddii Farmaajo uu soo amrana ay soo saarayaan, halkaasi oo ay ka baxday awooddii sanadkii 2016-kii ay lahaayeen beelaha kuraasta iska leh, oo haatan xitaa cidda kuraasta iska leh laga maarmay oo dad kale Villa Soomaaliya ay keysanayso, sidaasna ergo looga dhigayo. Tani waxay meesha ka saartay awooddii nabadoonnada iyo beelaha ay wax ku soo xulayeen sidii kal hore dhacdayba. Villa Soomaaliya ayaana haatan boobka soconaya dusha laga saarinaya. Farmaajo ayaa la rumaysan yahay inuu gacanta ku dhigi doono inta badan xildhibaanada ka imaanaya Koonfur Galbeed, Galmudug, Banaadiriga iyo qayb ka mid ah Hirshabeelle, waxaana sidoo kale xisaabta ugu jira 16-ka kursiga lagu soo dooranayo Garbahaarey. Si kastaba, tani kama dhigna in dhammaantooda Farmaajo ay u codayn doonaan marka la gaaro doorashada madaxweyne, iyadoo kuwa badan.
Markay dantooda ka gaaraan Farmaajo ay u codeyn doonaan qofka ay dantooda mustaqbalka ka arkaan, sida dhacday doorashadii hore. Midooda Musharaxiinta oo fahansan siday wax u socdaan iyo boobka madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ayaa si adag uga hor yimid qaabkay ku socto doorashada oo ay ku tilmaameen doorasho boob qaawan. Xubnaha guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa kulan Baydhabo kula qaatay hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxayna ka wada hadleen xaaladaha ka soo kordhay doorashooyinka, gaar ahaan cabashada ka timid kuraasta ilaa iyo hadda la doortay. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Ciro oo u waramayay wariyaasha ayaa kulanka kadib ka warbixiyey waxyaabaha ay diiradda ku saareen guddiyada doorashooyinkii madaxweynaha Koonfur Galbeed intii uu soconayey kulankay ku yeesheen madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed. Socodkan ku tagnay magaalada Baydhabo waxaa qayb ka ah inaan la kulanno madaxweynaha Koonfur Galbeed oo aan fadhi ka yeelanno arrimaha doorashooyinka, cabashooyinka ka soo laabtay iyo sida wax loo maareeyey. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in dib u eegis lagu samayn doono kursiga Hob 103 oo horey uu ugu fadhiyey guddoomiyihii hore ee golaha shacabka, kaasoo dhowaan doorashadiisu lagu qabtay magaalada Baydhabo, islamarkaana uu ku soo baxay Maxamed Xasan Cali oo ka tirsan wasiirada Koonfur Galbeed. Baaritaano ayaan ku samayn doonaa kursiga tirsigiisu yahay Hob 103 ee uu hakiyey guddiga doorashooyinka FID. Dadka ay qusayso waa la kulmi doonaa si aan u firino cabashooyinka ka soo laabtay kursigan, ayuu mar kale yidhi gudoomiye Ciro. Kursigan ayaa u muuqda mid dhaliyey khilaaf hor leh kadib markii guddiga doorashooyinka heer federaal uu hakiyey qabashada doorashadiisa, halka guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed uu ku gacan seeray go'aankaasi, kadibna uu qabtay doorashada. Si kastaba, arrimahan ayaa ku soo aadaya iyadoo meeshii ugu saraysay ay gaartay qayladhaanta ka timid boobka socda ee doorashada 2021-ka, waxaana arrintan ay dhalisay in go'aano culus ay ka soo saaraan xubnaha midooda musharaxiinta mucaaradka. Sidoo kale, xogo hoose oo aan helna ayaa waxa ay sheegayaan in hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen gebi ahaanba uu ku gacan seeray hadalka guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID, islamarkaana saaxiibadiisa sida aadka ugu dhow uu ku wargeliyey inaysan jirin doorasho dib loogu laabanayo oo boobka doorashada ee ka soconaya Koonfur Galbeed uu sii socon doono oo ay soo saari doonaan xildhibaano Villa Soomaaliya ay wadato, cid ay ka amar qaadanayaan oo aan ahayn hogaamiyaha Villa Soomaaliya sida sharci darrada ku fadhiya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inaysan jirin. Tani oo ku tusinaysa halka uu taagan yahay mowqifka aan wanaagsanayn uu doorashada ka qaatay hogaamiyaha Koonfur Galbeed, islamarkaana uu doonayo in siyaasiyiin badan oo ka tirsan Koonfur Galbeed meesha uu ka saaro oo dad cusub oo Villa Soomaaliya ay wadato uu ku soo saaro doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya lagu wado in dhowaan ay ka dhacdo. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Ciise Kayd Maxamuud ayaa sheegay in Somaliland ay soo dhoweynayso wax kasta oo nabad kusoo dabaali kara dalka Itoobiya oo xilligan ay ka socdaan dagaalo sokeeye. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in Somaliland ay dhexdhexaad ka tahay waxa xilligan ka socda gudaha dalka Itoobiya, xilli dhowaan ay soo baxayeen in madaxweynaha Somaliland uu taageeray dagaalka Itoobiya ay kula jirto kooxda TPLF. Wuxuu hadalkiisa intaasi ku daray in madaxweynaha Somaliland keliya uu kala hadlay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cagjar booqashada uu ku tegay Hargeysa iskaashiga ganacsiga iyo xoojinta xiriirka labada dhinac. Warbaahinta Itoobiya ayaa dhowaan qortay in waxyaabihii ay ka wada hadleen madaxweynaha Somaliland iyo kan dowlad deegaanka Soomaalida ay ku jirto in madaxweynaha Somaliland uu taageeray dagaalka dowladda Itoobiya ay kula jirto kooxda TPLF. Guud ahaan saaxiibadan jecelnahayow, inta ayaan kusoo afmeeraya warkeed kala socoteen janalka Sirta Media. Tani kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.